Waxaan doonayaa bartan inaan si gaara ugu hambalyeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku ammaanayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ajiibay baaqii madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ugu yeedhay, inuu wixii isagu shakhsiyan uu doonayey ee dareenkiisa doorasho iyo damiciisa kursi horena uu uga hadlay isagoo Boorama joogo, uu yihi sababtayda dhiig ku daadan maayo, kursigana dhiig ku fuuli maayo, inuu maantana u dhega nuglaaday danta qaranka oo wixii kale uu iska dhigay, uu madaxweynaha garab istaagay, oo madaxtooyada Cabdiraxmaan uu ka soo muuqday, oo ummadda midnimadeedii uu muujiyey, oo wixii gudaheenna yaalay ee aynu isku kala duwanayna aragtiyaha siyaasiga meeluu iska dhigay. Aad baan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu hambalyanaya, bartaana kaga wad baan leeyahay. Waxaan hambalyeynayaa wanaaggu madaxweynuhuna muujiyey. War inteenna Somaliland dariski iyo inaan isku xoqin madaxda, war wixii talooyina wanaagsan aynu jeedinayna aynu jeedino.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.